Doorashada kursi ay ku tartamayaan lix musharax ayaa lagu wadaa inay maanta ka dhacdo magaalada Jowhar. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey ilaa iyo lix musharax oo u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay 106. Doorashada ayaa dhici doonta maanta sida ay xaqiijiyeen guddiga.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle waliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Kursigan ayaa waxaa hore ugu fadhisay Mino Xasan Shibis, waxa uu ahaa qoondo dumar, balse hadda waxaa u tartamaya xubno u badan rag marka laga reebo hal qof oo dumar ah. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaana shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah Cusmaan Maxamed Maxamuud, Shadoor Xaaji Maxamuud, Fowsiya Sheekh Cali Maxamuud, Bashiir Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Yuusuf Cabdi Cabdulle iyo Yaxye Abuukar Aadan oo dhammaantood u tartamaya kursiga 106.